Waxaabay taagan yihiinba. War may maqlaysaan horta? Dee codna microphone maan shidina, codka caadi ma maqlaysaan horta? Bal haddaad maqlayso, love soo dir, like-na soo dir, barnaamijkana sii share garee, sii gudbi, sii gudbi. Maqaaxidu saasay ku shanteen. Marka TikTokan yara eegay, waxaan arkay ninkii Shiina Culayo, wiilkii wuxuu yeedhay, magaranaysa ayay nimankan Hawiye waxa lagaga badan garan lahay. Shiine ilaa maalintu ciyaaray ilaa maanta xorriyad muu dareemay. Horta Hawiye waxbaan u yaro qiraya caawa. Hawiye laftoodu de waa dad islaama soo maha, waa dad nool soo maha. Hawiye waa dad nool. Mararka qaar waa inaad wax u qirto weeyaan oo tirahdo, "Hawiye, you did more, you did very good things, wax wanaagsan baad qabatay. Laa shukra cala alwaajib." Wax wanaagsan waa inaad tirahdaa. Marka waxaan ku qoslay horta ninkii Shiine ee barnaamijka TikToka, barnaamij caawa wanaagsan baan caawa idiin hayaa. Habeenadan ba intii uu la ciyaaray wiilkaas free muu dareemayn oo xaaladiisu wuxuu ku jiray comfort zone, yani muu deganayn ninkaas oo TikTokiisu u baqanayay oo Hawiyuu ka baqanayay. Nimanka horta Hawiye waa laga baqdaa, waa niman, cawdu billaahi min ashaitaan rajiim. War Hawiye waad salaamay, love iyo like soo dira, barnaamijkana share gareeya. Mararka qaar haddaan doono kaarhka waxaan xoqanayaa kaarhka Irir Samaalaha maaragtay. Aniga laftaydu mararka layga adkaada ee magaranaysa dee ila Hawiyeba markaasay xoqdaan mogta. Hawiyeba waxay xoqdaan kaarhka Irir Samaalaha marka magaranaysa ay dee baqanayaan. Marka waa laga yaabaa inaan anigoo lafteyda caawa kaarhkaas laftiisa, kaarhkaa lagu caanamaalay ee lagu liibaanay, mararka qaar xoqdan idhahdo, "Waa Irir Samaalaha baan baaban," mararka qaar. Marka waxaan ku qoslay horta wiilkii buu soo qabtay, way ballameen. Waxaa la yidhi markaa waxaan dadkaynu sheegaynaan leenahay qabyaalad baa la iska daayey, Soomaalinimo wax nagu siiya. Dawarsiga ilaa hadda uu socdaa, dawarsiga ilaa hadda uu socdaa. Dawarsigu wuxuu xallad leeyahay. Dawarsiga waxa la dhegeysan karaa markay laba qabiilo isku haystaan. Adeer, dawarsigan idima soconayo. Haddaad rabtaan Hawiye iyo Daarood ku ciyaara, ama Hawiye iyo Isaaq ku ciyaara, ama Isaaq iyo Daarood ku ciyaara, saasuu barnaamijkan ku soconaya. Laakiin dawarsi xalayto meesha dawarsi bay la soo fadhiyeeno, xataa dadkii baa fahmay oo waxaa lagu yiri, "Waar waxaa noola timaadeen waa maxay imika? Dee waxay Soomaalinimadan iyo waxaan." War dadku Soomaalinimo wax ku Soomaalinimadan iyo waxaan aa ku ordaysaan dee hore laydinkama aqooni. Qofka marka Soomaalinimo lagu yaqaanay, hore daysiga loo yaqaanay, Soomaalinimo waxbaa lagu siinaya. Anigoo kale imika Soomaalinimo waxbaa lagu siinayaa, waayo dee anigu habeenna maan odhan qabiil hebel baa ciyaaraya oo anigu qabiil uma ciyaarin. Dee miyay aragteen horta anigoo qabiil u ciyaaraya? Miyay aragteen? Bal soo qora. Miyay aragteen weligaa anoo qabiil sheegay, anoo qabiil ka hadlaya? Miyay aragteen? Waa maya, jawaabtu waa maya. Sidaa imika love-ka laygu soo dirayo ayaa dadku ay leeyihiin waan ku taageersannahay, qabiil maad samayn, nin wanaagsan baa tahay. Oo saas eego kaas dadku waa kaas. Dadka halkaasaan ka arkay inay aad ii taageersan yihiin, comment-no qurux badan bay soo qorayaan. Waxay leeyihiin, "Adigoo Sheekh Mawliid baa tahay, habeenna qabiil kuma ciyaarin. Reer hebelow soo yaaca, soo yaaca." War Irir Samaale, Irir Samaale wax ka jira ma jiraan. Hawiye idhegeysta, Irir Samaale daaqada ka tuura, wax ka jira ma jiraan. Armalaa u jira, malaa malaa u jira baan malaynaya. Irir Samaale niyu haay Boqor Buur Madow baa dee Muqdisho joogay. Mee Boqor Buur Madow markuu soo noqdo ayaan ka hadli doonaa arrintaas, laakiin iminka waan boosgarayn, laakiin iminka waa yaro boosgaraynaya oo iminka haddaan dhahdo Irir Samaale ma jiraan, ninkaa in adeerka ee shaxaadka tegey, Boqor Buur Madow ee shaxaadka tegey ayaa wax waayey. Marka ilaa intuu kasoo noqonayo Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow intuu kasoo noqonayo, Irir Samaale lagama hadli karo, lagama hadli karo, lama taaban karo. Irir Samaale magaranaysa arrimihiisa lama taaban karo. Dir baa iyaguna meeshan iga daawanaya, Dir waad salaamaya, Daarood waad salaamaya. Marka waxa weeye horta nimankii waa nin bay xasiixu leeyahay Safiya Bunka maxaad uga hadlay? Okay, horta hambalyadii xalito aan u diray Safiya Bunka iyo Cabdillaahi Xabxabale waa ka noqday, waa ka noqday, waa ka noqday. Caawana war kalaan dii haya, laakiin barnaamijkaa ma gelayo. Marka waxa weeye xalit waxaan arkayey nimankiyo dadka tuugsanayo leh Soomaalinimo 100,000 nagu gaadhsiiya, 70,000 nagu gaadhsiiya. War barnaamijkan ma soconayo, barnaamijkan waa fashilmay. Soomaalinimo xataa in dadka lacag lagu diro maha. War oo caawa soo ma ahayn habeenkii? Oh sorry, program baan islahaa waxaad ka samaysaa abaaraha Gedo ayaan islahaa ka sameeya caawa. Atabarucaat, atabarucaat liakhwanina almuslimiina fi Gedo. وين أنتم يا صوماليين؟ وين أنتم؟ ليش ترسلون الخروج في Gedo? Maxaad ugu diri laadin lacag reer Gedo? Maxaa ugu diri laadin? Dad xun baatiin, dad xun baatiin. War waxay cadhada laysoo diraya. War barnaamijka like saaro, balse share garee. Waxay dadkan abaarta Geda markaan ka hadlay, maxaa cadhada loo soo diraya? Dadkan diidan ma Habar Gidir ba? Habar Gidire Geda in lacag la ururiyo waa diidanti soo ma? Dad xun baatiin, dad xun baatiin.
Waxa weeye reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo waa inay $100,000 loo ururiya hadday suurtagal tahay. Macaal khadka hadhow markaan barnaamijka ka baxayo waan idinka qori doonaa magacyada, laakiin aniga qofkay soo wacaya waa inuu bixiyaa ugu yaraan $1,000, 100 ii dir, $30, waxaas isku soo dardara. $1,000 baan bixinay annagoo shan hablooda, $1,000 baan bixinay annagoo shan wiila, waxaasaan qabanaya. Laakiin $5 iyo $30 iyo waxaasaa loo ururiyo waa waali. Anugu xisaabta ma fahmayo. Reer Gedo, reer Gedo, may maqlaysaan? Life love iyo like saara. War waxa weeye abaartii Gedoniyo xaaladii wallahi waa deteriorating, way ka soo daraysaa, is a very very bad condition bay ku sugan yihiin, xaalad aad u xun bay ku sugan yihiin. Maaha inaan TikTok iyo waxaa ka hadalno iyo inaan magaranaysaay hebel baa diyaarad loo diray. Raggii diyaaradaha loo diray maxay lacagta usoo diri laayin? War Ayubow, lacag $25,000 baad heshay niyo, lacagtiisu soo dhaafiyo ilaa niyo $12,000 soo dir oo Gadow dir. Nimankii ku garab istaagay Mareexaan bay ahayn. Soomaalidana waxa ku nacay niyo abaalkooda yar niyo, waa in lacagta la diro weyn. Qof wal oo magaranaysaa diyaarad loo soo diray waa inuu diraa. Cabdiqaadir Boos waxaan sheegaya isagana lacagta adeer soo dir. Shiina habeen walba waxaasaad ku shaqaysataa, Soomaalinimaad ku shaqaysataa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, war maxay u caayaysaa gabadhana? Caayaysa maxay leedahay gabadhaas? Maxaa gabadhaas gabadh wanaagsan bay ahaan jirtay, maxaa ku dhacay talow? Miyay waalatay? Dadka qaar baa waashade moogta iska kaa caaya. Waabad roobnayd muunay, maxaa kugu dhacay? Okay, barnaamijka sii shargareya. Gedo arrinteeda uma baahna ma garanaysaay barnaamij in dhowr barnaamij la isku dulkiciyo maaha, waa wakti gaara in la siiyo weeyaan, lacag la uruuriyo. Meeshaas meel haa u baahan hadal waxba kama taro, meel haa u baahan hadal waxba kama taro. Meeshaa waa in si deg dega lacag loo geeya, halkaa waa in lacag la geeya. Programkaygana waa imanaynaa, waanan ka xunnahay. Waxaanan leenahay Ilaahay oo badbaadi dadka meeshaas, Ilaahay oo abaarta ka dulqaad, Ilaahay oo magaranaysaay nasrigaaga, Allahum magaranaysaay, Allahuma qisna, Allahuma qisna, Allahuma qisna. Roob iyo raxmad baynu weydiinaynaa reer Gedo. Waan ku baloogaya wallahi mar dambe haddaad reer Gedo meesha ka soo caydo gabadhaasi, mar dambena ima arkaysa, block baan ku gelinaya mar dambe haddaad soo caytanto. Jooja cayda dad masaakiina, dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan baanu ka hadlaynaa. Ha noo soo qorin quulahay cunaan iyo waxaasa soo qorin, waa ceeb waxaas. Dad masaakiina Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Qof walba wuxuu ku tari karo reer Gedo waa inuu u diraa. Haddii aniga magaranaysaay aad leedihiin Mawlido ni barnaamijka caawa intaasoo qof baan intaasaan bixinaynaana, magacyadaan iska qorayaa, akownadii loo sameeyey guddidii ayaa lacagta u diraysa. Wax lacag oo aniga iisoo diraysaa ma jirto, xaggaasaa u diraysaa. Jas anigu wuxun baan samaynaya, waan yara dadka iyo wuxun baa istusayaa un iyo dadka lacagta diraya. Qofna arrintaas inuu ka hadlo maaha, cayna inaad soo qorto maaha, waana doqonnimo waxaasoo kale. Meelahaasoo kale abaarta iyo dadka dhibaataysan iyo waxaas magaranaysa lagama faaidaysto, lamana caayo. Waay, barnaamijkaas waan saacadaha ugu dambeeya ayaan ka dhigi doonaa haddii suurtagal noqoto. Barnaamijka fadlan sii gudbiya. Waay, waxa weeye markaa nimanka TikTokgii imika sheekada waxay ka dhigeen ma garanaysaa ciyaar magaranaysa Soomaalinimo ah. Lacagtii la hadda waa la urursanayaa, dadki waa la qaldayaa. Dadki niyo sababtay lacagta xaggaa ugu diri laayihin baan garanaya anigu. Markaas meelaha abaartu ka jirto sababtay lacagta xaggaa ugu diri laayihiin, ilaan habeen walba ciyaar TikToka lama wadaye. War qofkan Yurub buu jooga, lacag uu haystaa, kaagama baahna. Laakiin Soomaalida waan aqaanaayo dee ma garanaysaay. Gabadhaas hadday wax ka bixinayso, hal baan su-aalaha weydiinaya. Sahra, barnaamijkayga weli maan gelin, may maqlaysaa Sahra?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku sheega hedhe.
Ha, barnaamijkayga weli maan gelin. Barnaamijkayga horta barnaamijka Ha, barnaamijka abaarta maxaad ku darsanaysaa, Sahray?
Waan ogahay.
Ha.
Walaal, wax ku darsanayaa 50 igu qoro.
Dee 50 way yartay walaal, 50 way yartay Sahra. Qof halgamaayad ahayd caawa u kale 50 ha ka dhigin.
Walaal hedhe.
200 baan kugu qoray, 200 baan kugu qoraya buuggii may.
Aniga may walaal, dee laa yukallifu nafsa ilaa wasacahaa buu Ilaahay mogti. Gabadh yar, gabadh baa iyadoo dhinackeeda laga saartay mawgid, beerkii waxaa laga saartay.
Wiilka keliyaha laga saarto waan garanaya waaye. Intaas waa mee dhib mala, sadaqadu ma yarays ma laha inta.
La hadal, la hadal walaal, ka soo hadal arrinkaana walaalo. Ilmaha yare guryaha laga saartay ka soo hadal.
Gabadha Maraykan waaye, waa mahadsantay, waan ku daraya, waa run, waa runteeda.
Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantay waaye, intaasna waad bixinaysaa, waa mahadsantay. Dumar ka soo ururi lacagta idinkoo dad badan oo dadkiina Canada dega soo ururiya, sidaa markaa igu soo hagaajiya. Waa mahadsantay. 50 yar laftiisu dee 50 ma yara, waa ka xumahay.
Laakiin dee anigu sababtaan u leeyahay sadaqada ma ururin karno, 50 iyo 100 iyo waxaas ma ururin karayo anigu. Ilahay baa runta jecel. Sahraan u diray, Sahri lacagtaa kasoo ururso, lacag $1000 hal mar ha lagu hagaajiyo akoonada, saasaan sameynana. Niyow barnaamijka waxaa kaloo le xasuusiyey, waxaa jira wiil Soomaaliyeed, barnaamijkan sii faafiya fadlan. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo keliyaha lagala baxay oo caawa aan arkayey, meelo badan baa lasoo dhigay. Ninkaas waa waajibba inaan barnaamijka ugu horreysiiyo, waan ilowsanaa, waayo ma garanaysaayey aad iyo aad baan uga xunnahay qof Soomaaliya in keliyaha lagala baxo oo ma garanaysaayey isbeerbeer laga dhigto. Waa aad iyo aad baan uga xumahay, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay. Halkan videoga ku arkayey, bal videogaan raadinayaa. Niyo wallahi dadki waa iska dhibaataysan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka aad bay u dhibaataysan yihiin, wax loo qaban karaana ma jirto. Waa kan.
Raajicuun. Sheekadayadu waa taas. Afartaa dumar aanu ku taagannahay, rag ma haysano.
Sii faafiya muuqaal.
Maydka Maydkayagii wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa.
Gacanteedu ma gooday.
Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay. Communitigii waa diiday inuu wax ka qabto, masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma.
Waxaan idin weydiiyey, communitiga Maraykan jooga Soomaali ma aha miya? Communitiga Maraykan jooga ee diiday wiilka inay wax ka qabtaan, nimanka masaajidada jooga ee diinta u nisbo sheeganaya, masaajidku ma wuxuu noqday bakhaar buu noqday, bakhaar ha iska leedin buu noqday. Hooyadaas waxa ay sheegayso waan rumaysanaya anugu. Nimanka Maraykan jooga masaajidada haysta ee shacairtii iyo garhkii iyo wixii oo dhan magaranaysaayey dadka diinta Islaamka u haya, aad iyo aad baan idin dhalilaynaa, waana qaldantiin, waana qaldantiin. Horta tan aan naga balogo, aan balogo, tan aan naga balogo. Ilaa caawa daalkan bay niicdaa kasoo haysaa waay.
Wakiil Soomaaliya heerkaasaanu maraynaa, waanu ba'nay, waanu baabanay, nolol ma lihin, naf ma lihin, rag ma haysano, lacag waxaanu ku noolnahay ma jirto. Afartaa dumar eenu
Waa tacsiyeynaynaa dadkaas, aad baan uga xumahay, waa dhibaato weyn baa ku dhacday. Waay, barnaamijkaas si gaaraan uga hadli doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ku noqdo, barnaamijkeenaan ku noqonayaa. Dadkaasna waan ka tacsiyeynaynaa. Soomaalidana waxaan leenahay, war dadkaa iyo hooyada wax u qabta, masaajidada ha kacaan, wiilkaas keliyaha lagala baxay la dhibaateeyeyna ha la garab istaago. Soomaalida intaasaan leeyahay, fariintaasna qaata baan leeyahay. Waaye, arrimaha TikTok oona soo noqona. Waxaa baraha bulshada haysta sawiro lagu baahiyey gabadhii la odhan jiray Safiya Bunka iyo Cabdillaahi Xabxable. Horta Cabdillaahi Xabxable iyo Safiya Bunka sidaa xalay taba arkayseen, anigu ma garanaysaayey, waa anigu u hambaliyey, laakiin hambaliyadii xalayto wallaahi waan ku qaldamay, 100% waan ku qaldamay. Qof wal oo u hambaliyeeyey Safiya Bunka iyo Cabdillaahi Xabxablana wallaahi dembi baan ka raacay. Wallahi waxay soo xidheen dharkii kiniisadda, weliba diinta Ortodhogaska, diimaha kala wanaagsanay, diinta Ortodhogaska ee dibiga la caabudo ee magaranaysaay laa diini laa shay, waxba ma haystaanba. Inamaa yuhlikuna dahr bay yidhahdaan, yacni Ilaahay ma aaminsana, jiritaan ma aaminsana, kown ma aaminsana. Dadka waxaasa inaan caaw xalayto oo hambaliyeyno, wallaahi sharaf darre aad iyo aad weyn weyn. Horta Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow, i dhegeyso, fariin baan halkaa ka soo faraya. Horta waxaan ogaaday inaad intaa in leeg diinta ka aqoon, inaad jaahil tahay ood ma garanaysaa qof aan waxba baran aad tahay oo jaahil oo gabadhaasu wadato kolba dhinac. Nacas baa tahay, nacas laga caqli badanya baa tahay, weji nacasna waad leedahay. Cabdilaahi Aarow Xabxablow, nin laga caqli badan yahay oo weji ma garanaysaa nacas leh wallaahi ayaa tahay. Reerkiinii dhammaaya Samaroon ma diinta waxaa uga baxaysaan Cabdicajuun baa uga baxaysaan diinta? Diinta Islaamka ma waxaa uga baxaysaan inan yar baa uga baxaysaan? Reerkii dhammaaya Samaroon ma waxay diinta uga baxeen Cabdicajuun ayaa waxaa lagu sameeyey? Waxaa dharkaa loo xiranaya gaalada ee Kristanka ee Orthodoxka loo xiranaya wax kale maaha Soomaaliyey, waa hal shaksi oo dhalinyaro ah weyn, waa ina yaroo 20 jira. Waxaa dhammaantood Kristanka iyo kiniisadaha ku xareeyey ee ilaa caawa magaranaysa sawiradooda meel walba u yaalaan, ay ummadii kale ula yaabantay. Itoobiyaankii baa na weydiinaya, dadkani waa diintay kusoo biireen miya? Macatabka noocaasa ama dharka noocaasa waxa xidha Dadka diinta kusoo biiray ee saasaa xidha. Marka waxaan leeyahay Cabdilaahi, wallaahi waan iga dhaartee, jaahil baa tahay, beer xabxablaa ka shaqeeya. Maadaama markii hore ku sharfayay, iminka karbaashkeena wuu inoo bilaabmaya. Safiya Bunkana waxaan leeyahay, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Aroosna ma wadid, dhalinyartaad rabtaa inaad fasaadiso, diintaasaad rabtaa inaad uxaysiiso, tiraa diinta soo gala. Anugu ma malaynayo dee inay ma diintii bay ka baxeen horta, maadaamay meherkeediiba uu saa ku dhacay, uu ku dhacay dharka noocaasa, uu makinisada noocaasa ka dhacay. Waxa macquula dee diintii may ka noqdeen. Ilaa hadda lama war cid weydiisay ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahy, dadka qaar baan la yaabanahay, komandadiisu qor waxay yidhaahdeen, warniyow dee rag wasoo ku suudhka xidha. Midaad ii sheegay, suudhkaa imika koorkaa suudhkan xidhanaya iyo taygaa haddaan soo qaato, suudhkaa iyo taygaa haddaan imika xidho, suudhka makiniisadda laguma tago. Dharkana waxay khaas u yihiin cawaanow iyo cawaanta commonkaa soo qoraysa. Waxaan u sheegayaa, dharkani waxay khaas u yihiin makiniisadda, suudhku laakiin makiniisadda khaas uma aha. Hadduu gaal sameeyey suudhku iyo taashku, makiniisadda khaas uma aha. Sidaa u kala fahma. Caqli ma lihidin dad horta aqoon lamaha dadka waxa soo qoraya. Dee suudhkaba gaal baa sameeyey, waxaasaa sameeyey, yacni qaar qabyaalad baa wada, qaar wax kala wada. Laakiin waxaan laga hadlaya masiirigan, culummaduna waa in arrinta ka hoosha jimcaha. Horta naagtan Safiya Bunka ee shaydaamadii waxay rabtaa in la hadal hayay rabtaa. Anigu taa waan ogahay, wallaahi waxay rabtaa in la hadal hayo, wallahi hadal hayn, yacni attention seeker wey. Laakiin arrinta noocan maadaamay diin tahay, dee lagama aamusi karo, lama ignore garayn karo, lama ignore garayn karo. Way ka sii dartay. Islaam bay sheeganaysaa, diin islaam bay sheeganaysaa, waxaasaa meesha ka dhacay, dharka noocaasa laga xidhayay. Dadkan waxaan u sheegayaa, kiniisadda suud laguma tago, waxaa lagu tagaa dharka aad arkaysaan. Waana kitaab baa qofka lagu dhaariyaa, wuxuu bixiyaa lacagta, magaranaysaa, fiiga ee makiniisadda. Niyo dadkiina horta waxba ma garanaysaan. Dadka aqoonta le, dheer garadkaa waraysta. Aniga macaa kuwa iga aqoonta badan la waraysta. Intaanad iska soo boodin iska odhan suudhkaba waa la xidha, taash baa la xidhay. War waxaan maxay? War xaggani ku war dadkan xaggee ku noolaay? Xaggee ku noolaydeen? Xaggee wax ka soo barateen? Weligeen malcaamad ma tegin? Madrasad ma tegin miya? Masaajid qur-aan wax mayd ka dhigan miya? Inta rag waaweyn baa waxaa ku jawaabaya. Maaha yani anugu kama hadlayo dadkan walwaalan, iyagu aan waxba dafaansanayn, in diin ma garanayn, iskale dee heblaayo waa hambalya hambalyo iyo dad aad dee iska waa magaranaysa, iyagu hambalyaa la diraawan maqlay, dee waxun baa la hambaliyeeyo, hambalyo hambalyo aan leeyahay anigu. Waxa weeye yaa lagu mashquulin, waa lagugu mashquulaya adigaana mashquulka, magaranaysaa, in lagu karbaasho weliba lagu garaacaad xaq u leedahay. Yaan lagu mashquulin. Waxaasaan u nacay anigu Soomaaliniyo runta isuma sheegaan. Imanka anigu haddaan macatab soo xidho oo la yidhaahdo ninkan ha lagu mashquulin, ma aqbalaysa adigu? Waa maya, ma aqbalaysa. Waxaad leedahay ninkaagani dhaqanka Soomaaliyeed ha naga baabiine, naga joog baad leedahay, waad isoo karbaashaysaa. Haddaan caawa halkaa macatab lasoo fadhiisto, maxay tahay marka? Dharkan iyo macatabku maxay isdhaamaa? Waa isku mid weyn. Dharkan kiniisadda soo xidhatay islaantan 50 jirka ah ee ciyaal suuq ku noqotay 50 jir een sharafta lahayn ee Soomaali, ma garanaysaa, habeen walba attention ka raadinaysa, dharkay soo xidhatay yaan laga hadlin oo mashquul, yacni mashquul baa loo arkaa. Waxa qofka ka hadla waxaas waxaa leeyahay, maxaa gabadha ku daba dhigay? Adeer, caruurta iyo dhalinyarta iyo waxaasoo dhan haddii waxaan laga aamuso, wallaahi berri bay qaar kale soo samaynaya. Dadka macaa diinta ku shaqada le ee yani gabadhan la qabiilka kama hadlayaan, for dee qabiilkooda, dee diintooda iyo waxooda waa qabiilkooda weyn, ma ka hadlaya. Qaar badanoo youtubers oo iyada taageera ma ka hadlaya. Waxay leeyihin, nin maxaan sameynaa dee waxaasay samaysay. Runta lasuma sheegayo. Anuu caawa wax kale kuma haysto gabadha, qabiil kuma haysto, wax hebel bay islaayeen kuma haysto, wax kale kuma haysto. Maadaama waxaa samaysay, qof dambe oo ma garanaysaa gabadha karbaashiya in loo daayo weyn. Dhaqan xumada ay waday Columbus kala timid jaahiladan dhakadan weynle iyo Cabdillaahi Xable waa doqon sugra, saasay wada wadaa oo habeen walba halkaas tag halkaa. War waxaan muxuu reer miigi? War waxaan waa reer miigi niyo samaroonay. Aqoon baa sheeganayseen, aqoontiinu horta dee waxay gashay qof bilaa caqliga. Aqoontiinu gashay, aqoontiinu waxay gashay qof bilaa caqliga. Qofka aqoonta hadduu macaa uu dhigtay, ma garanaysaa, madarisad, uu kala garanaya waxa xun, what's good and what's bad uu kala garanaya, soo ma? Waxa wanaagsan iyo wax xun uu kala yaqaana qofka. Qofka noocaasaa la wadwadaa leeyahay waa la aroosatay. Aroosad maxay? Naagta mikriisada tagtay baad noo sheegaysaa. Waar Soomaaliyey, hadday horta anigu arrinta noocaasa igama qancinaysaan, mana aqbalayo qof mikriisad tegay ayaa qof wanaagsana.
Yaan laga hadlin? Waa laga hadlayaa, waana weliba magaranaysaa media wax walba oo la sheegay. Cabdillaahi xaaskaagii hore ayuu ninkan Cabdillaahi la leeyahay. War baan idiin sheegaya, naagtiisi wallaahi waa dilay, wanaa dhartay, wallaahi waan wiise qabaay. Naag uu qabay xabad baa kaga fakatay. Soo maad garan? Caadi baanaan u dabagelaya, caadi baan imika u dabagelaya. Qof iyo aniga isoo wici kara daa iyo waxaas, waayo maadaamay diintii ka ridoobeen oy kiniisadda magaranaysaa ay galeen, dharkii makiniisaddana xidhan yihiin, horta diinta kuma jiraan. Laa maxalla laha min addiin. Dadka difaacaysa waa orthodox, dad qaatay macatabkoodi wey. Waxaan may aaminsan yihiin? Waxaan maxay u samaynayaan ilaa hadda ma garanaysaa? Dee may ka hadal warbaahintu inay weydiisahay, war waxaana xidhateen waa dhar kii orthodoxke, ma diintaasaa ku biirtay in la weydiiyay? Cid weydiinaysaa ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay aroos hambalya hambalya abbaha iyo hambalyada aad soo dirayso iyo doqonnimada aad Facebooka la joogto dhakada ka cun. Waryahay, war gabadhu ciday doonta haato, in adeertay maanta hadday dharkaa soo xirto, wallahi inaan deynin, wallahi runtan u sheegay. Saasaa adna lagaa rabaa inaad diinta u difaacdo, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay. Dharku waa iska caadiyo, maxaa lagaga mashquulayaa baa lagu leeyay. Diinta Islaamku waxa ay xaq aad u leedahay inaad diintaada difaacdo oo dadkaaga aan loo tusin inay dharkaasu caadi yihiin. Culummada oo ka hadlaysa dhegeysta, Sheekh Umal baa ka hadlayay dharka noocaasee kiniisadda loogu talagalay qofka xidhaa khaarijun mukhrijun min addiin, diinta waa ka baxay, diintu ku toogantay, diintu ku toogatay, qabyaalada futada kaa wadee iyo reernimo iyo Habar Cabdalle iyo Habar Carfaan baa dabada kaa wadee. Diinta shaqa ay ku leedahay ma jirto. Qofkan haddaan diinta shaqa ku lahayn, walaalba ma tiidinba. Dhiiggiisu iyo magaraysa maalkiisu iyo wixiisoo dhan ba xalaal bay ku noqonayaan. Maxaa qofka ka dhigay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa? Maxaa badbaadiya? Waa diinta Islaamka ee macaaneed haysato. Waa waryaa, diinta macaaneed haysato ayaa iga kaa badbaadinaysa, anigana magaranaysa ay isiinaysa magaranaysa ay secure. Sidaa u fahan, sidaa u fahan. Meesh macquul, meesh macquul in la idhaha waxaa lagama hadlayo, sidaa looga hadlay. Safiya Bunka waa 50 jir ku asaasaqday sida attention u raadinaysa ee kolbay isu yareynaysa habeen walba. Anugu ma diidina arooskeeda iyo ninkan inay ku dhegdhegto iyo hadduu doono meeshaaba isku koraan haddii doonaan. I'm not talking, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dharka dadka looga dhigayo dhar caadi maaha, dhar caadi maaha, dhar caadiya maaha. Haddaad imaqlayso, wallahi inaanay dhar caadi ahayn. Soo mad garan? 100 dumara ka Maraykan ka imaada, Columbus ka imaada, iyada ka aqoon badan, ka ilbaxsan. Hodan Cabdiraxmaan miyaad aragtay iyadoo waxaa xidhan? Gabadha fanaanada ay isku reerka yihiin Hodan Cabdiraxmaan miyaad aragtay waxaas iyadoo maca attention raadinaysa? Miyaad aragtay Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waa naag garanaysaay sharaf loo karaamo leh oo guri fanaan ka soo jeeda. Attention iyo daadaawada iyo magaranaysa habeen walba meel baan kasoo wareegaya waxaa ma raadiso. Iyadoo magaranaysaay diinta ku xadgudbayso, mikiniisad gelaysana ma arkaysaan. Ta kale, dumarka Maraykan ka imaado dhan muhim waxaan sameeyaan dhaqan xumada. Horta waxaa noogu aabbaa waa islaanta iyo islaan kaloo imika iyaduna rabta inay fanka kusoo biirto la dhahdo Fadxiye Cabsiye. Fadxiye Cabsiyena waxay ku socotaa xawli bay ku socotaa, si jaahilnimaaba iyaduna u socotaa imika. Habeen walba waxbay leedahay, maxaa diinta iyo dulleysta waxaasi ka hadlaysaa? Iyaduna culummadii bay kusoo jeedaa, laakiin weli iyadoo makiniisad may gelin. Laakiin tan dhakada weyn waxay kaga dartay, waxay iyadoo tagtay makiniisadii baa ay toos u tagtay, orthodoxkii dharkoodii bay xidhatay. Waxaan la socdaa waa xabashi, waa arkaysaan calaamadda pluska, saliibka, de saliibka waa arkaysaan. Waxaa ma laga aamusi karaa? Waxaa ma la odhan karaa waa gabar Soomaaliyeed la daayo? Ya hadday caadi tahay oo leediin waxaan waa caadi, qofku diinta ha ka baxee, yaan lala hadlin, oo waa oray oo magaranaysaa waa dhaqan fiican oo waa ku hambalyaynaysaan haddaa ku taageersantihiin. Duyuus baa tahay haddaad gabar tahay, hadduu wiil duyuusad baa tahay, haddaad wiil tahayna duyuus baa tahay. Qof diinta magaranaysaa ay ku dheeldheelaya oo dharka noocaasa usoo xiranaya magaranaysaa qofkani anigu waan aaminsanahay waxaan ogaan bay u sameeyeen, ogaan bay u sameeyeen waxaan. Waayo Etoobiya Jigjiga dadka jooga xataa way garanayaan, dadka reer Jigjiga meesha joogay, dadka xafladda joogay reer Jigjiga way garanayaan dharkan inaan dharkii Islaamka ahayn. Dharkana dhar Islaam maaha, guri islaamna dharka noocaasa magaranaysa nin iyo naag aroosa guriga magaranaysa. Afaman ususa bunyaanahu calaa taqwa, yacni waxaa la rabaa in guriga lagu aasaaso Alla ka cabsi iyo wanaag. War qofku hadduuba dembi galo, fusuq iyo heesa iyo waxaa uu galay, arrintaas waaba dembi, waa fusuqo, dee wuu ka toobad keeni karaa, Ilahay toobad uu ka aqbali karaa. Laakiin waxaa yacni dhibaato weyna dharkii makiniisadda, dharkii makiniisadda ayaa meesha lala imanaya. Haddana waxaa laleeyahay aan laga hadlin, waa mashquul. Mashquulka anigu noocaasa ma aqaan.
100 hablood baa Maraykan ka yimaada, Australia ka yimaada, ka aqoon badan, ka magaranaysaay, ka isteel badan, ka aftahansan. Weli gabadh Soomaaliyeed waxaa ku dhiiratay oo makiinasad iyo waxaa ku meeraysato, dharkii makiinasada soo xambaaratay oo dadkiina usoo xidhay wixii meesha joogeen, weligeed lama aragba. Wallahi inaanay gabadh kalo, ama Daarood ha haato, ama Hawiye ha haato, ama Isaaq ha haato, ama Raxan Weyn ha haato, weli ma arag qof Soomaaliya, gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dhar noocaasa makiinasad intay tagtay invitation ka soo samaysatay, tiri ma garanaysaa, dharkaasaan rabaa inaan xidho. Ilaan dharkan waa la kareeyaa, mogta dharkan aa arkaysaan waa la kareeyaa. Waa dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida yaallay, way magaranaysaa, saddex qaydkii baa yaallay. Qofku hadduu rabo inuu dhar xidho, intaasoo dhar oo uu xidhan karo isaga dooqiisa ayuu helaya. Soo mad garan? Weli ma arag gabadh Daarood waxaa samaynaysa. Soo mad garan? Gabadh Hawiye ah oo ma garanaysaa ay la leeyahay dharkii makiinisaday soo xidhatay oo saasa oo halkaa attention ka raadinaysa lama arag. Waxaan Cabdillaahi horta waa cawaan weyn, waa doqon weyn, waa doqon ay naagtani dhakada ka haysato oo xabxab gada oon aqoon lahayn, miskiin miskiin dhalee weyn. Wallahi bilow tala nin sharaf lama waa ninkaas. Waxaan anigu islahaa at least niyo ninkani xoogay waa nin macquula, wuu diidi lahaa hadduu nin ragay. Wuxuu odhan lahaa anigu dharka makiinisada ma xidhanayo, qof islaamaan ahay, diinta islaamkaan ku dhashay, Cabdillaahi baa la dhahay magacayga, addoon weyn, Cabdullah waa addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay weyn. Anigu ma garanaysaa islaam baan ku dhashay, saddexaas buu leeyahay, wixiisoo dhan ha lahaado. Walaalay, anigu ma garanaysaay haddii waxaan aad ma garanaysaay attention u samaynayso ad leedahay dad baan ma garanaysaa is haysanaaye, dee igala baraajeeg, waa okay. Laakiin wuu diidi lahaa, wuxuu odhan lahaa dharka miirkiisada anugu cidna ma garanaysaay, walaa Cabdi Ciise Cajuun walaa cid kale is haysataan, cidkaas ma garanaysaay waxaanu kaaga dhici maayo buu odhan lahaa. Wuu diidi lahaa, may buu odhan lahaa, waayo dad islaamay nahay, taashkaaga iyo waxaaga xidho. Dadku markaasay taageeri lahay, waana lasii wadwadi lahaa, waxaa la odhan lahaa oo heblaayaa guursato, maasha Allah, dadku way u hambalyeyn lahay. Laakiin qofka meesha soo dhiganaya, qofka kofarkiisa soo dhiganaya, waxaas waa maxay? Ma soo dhigan karo qofka yacni soo dhiganaya sawirka noocaasa, dharka noocaasa. Waayo dadku waxay moodaya Itoobiyaanku inuu qofkaas diintaas haystay moodaya, qof Soomaaliya ma soo dhigan karo. Marka Cabdillaahi yacni hadduu nin raga yahay, gabadha markan oo kale uu qaban lahaa. Gabadhu si walba ha u xanaaqsanaato, si walba ha loo xumeeyo, dumarka hore way hinaasi jireen, wax walba way samayn jireen, qaar ba guryaha jajabin jiray, waa la yaqaanaa arrinta hinaasa. Anigu kuma haysto, waxaas o dhan kuma haysto. Laakiin isagu nin raga maaha miya? Naaga naagu dhalay dhakada weynle, wallahi inaanan daynin oo billahi inaanan daynin, qof iga celinayaan ma jirto. Iminkaan soo dhigaya sawiradii kale ee dhan een hayay isagoo beerta magaranaysaay ku dhex meedhanaya maca soo dhiganaya oo magaranaysaay duruufaysan oo baabaasan baan soo dhigay. Isagaan horta weeraraya anigu gabadhan ba halkaasaan iska dhigaya. Maxaad markaa odhan doontaan? Marka hore gabadha daa soo meedi lihin, gabadha daa bay sheekadu ahayd soo ma? Cabdillaahi daa ima odhan kartaan. Cabdillaahi Xabxable aakhirana loo dhaadhacay, waana inan gumeed dhalay oo miskiina weeyaan oo naagta iska dabageliya wey. Waxaan Soomaalida u sheegayaa, anigu waxaan ka hadlayaa qabiilna igama aha, wax kalena igama aha, cid baa is haysatana maaha arrintan. Waayo xalay tobanigii ku yiri ma garanaysaa hambalyo, waayo waxaas waa laga gudbi karaa, taas waan ka gudbi karna oo de wax weyn ma ahayn. Laakiin arrintii maadaamay diin gashay, walaalayaal, diin maadaamay gashay oy marayso in dadka dhalinyartii iyo wixii kale ay moodayaanba wax caadiya oo berri toolo lasoo dhigan doono, waxaan dadka noocaasa mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Dadkiina media ku jira yaa qaadaya? Hal qof oo media ku jira oo arrintaasi saxa uga hadlay wallahi la arag. War qofka taageersanow, qofka taageersanow, laakiin qofku markuu diinta kusoo gudbo runta u sheegatay, adna ajar aad heshide. Qofka si walba u taageersanow, waxaad doonto qofka yani wax walba ku taageersanow, laakiin qofku markuu arrimaha diinta faraha la galo, anigana ha ahaatee, walaalkana ha ahaatee, markuu arrimaha diinta faraha la galo, waxaa kaloo dhan intaad halkaas ka dhigto waxaad tirahdaa waxa ay ku kaceen waa qalad, waana dembi, waana dharka noocaasa makiniisadda. Dharkanna waa la caddeeyey inay kuwii makiniisadda yihiin, waa kuwii orthodoxka. Sawirada Facebooka yaacaya iyo haddaad macaabaadho waad helaysa adigu si gaara haddaad macaa baadhato. Soo mad garan? Qofka taageer kuma diidani, jeclow, la garab noqo, u hiili macaa, wallahi inaan diidanin, wallahi waa raganimo, waxaasoo dhan waa raganimo. Laakiin qofku markuu arrimaha diinta faraha la galo, haddii haddana loo sii sacabtumo, heblaayo ku soco, ku soco, Farxiyo Cabsiyo ku soco, waa caynka gabadh noocaasaa tahe ya, qofku ma joogsanayo. Waxba umaad tarin markaas, waxba umaad tarin ee jar baad ka ridi. Qofka waa la qabtaa, xad buu qofku leeyahay.
Ma garanaysaa? Waa ibni aadamkana waa iska taqaanaa, haddii la buunbuuniyo waa laga gardanaya, waa la dulmiyey, caynkan waa la dulmiyey, okay, waa la dulmiyey, ha, waaba la dulmiyey, soo ma? Lamama diidana in la dulmiyey, inay hinaasantay lama diidana. Muxuu nacaskan dhakada weyn la Cabdullaahi u qaban laayay? Sababtu uu qaban laayay waa maxay? Sababtu isagu waxaan u xidhay waa maxay? Isagana ma nin buu ka hinaasay? War ma reer baa diinta uga baxaysan? Samaroonay, Samaroonay, aqoontaa sheeganayseen meeda? Wallahi reer baa diinta uga baxdeen. Wallahi waxaa cabaadkeed ka dhacaya ima kiniisadda dee macatabku iminka de kolleyba haddaad dharkii soo xidhateen, micnaheeda macatabkiina waa soo qaadateen, macatabkiina waa soo qaadateen. Xataa ma jiro miyaa qof reerka ka tirsan oo idhahda, war waxaan dee la samaynaya waa qalade, waxaan joojiya dhe gabadha oo hawlahaaga kale iyo ficiltankaaga kale iyo hawlahaaga kale gal. Ya waan dareensanay meesha ficil wuu jiraa. Waa kan de Cabdi Ciiseba intuu baxay ee Cabdi Ciise Jumba, waa kan la show baan ku dhigayaa, ma garanaysaay, Laascaanood, Qabar Sugaani, Yurubgeeyo, Farxan Qaboojiye, dad badan noocaas way israaceen iyo isaga Mustafa iyo iyaguna halkaas wax kasoo wadwadaan, biyo hoostood baa la iska haystaa. Waa okay, dagaalkaas waa dagaal caadi oo la garan karo oo qof walba wuxuu leeyahy dee aniguna saasaan samaynaya, saasuu samaynaya, taasaan uma diidani. Laakiin dagaalku hadday qoladaasu soo xidhato dharka mikiniisadda ay soo xidhaan, waa in laga hadhaa la dhahdaa. Subxaan Allah, anigu kuwaas layguma oga, waa inaad ka hadhaa. Niman gruubkaas hadday soo xidhaan calanka mikiniisadda, dee yaa taageeraya? War horta naga taga, gaala gaaladu dhashay baa laleeyahy. Marka qofku intaad taageerayso qofka ilaa intee baa taageersantay? Hadduu diinta ka baxo miyaa taageersantay? Hadduu qofku diinta si xun ugu gafo ma taageersanta? Maad leedahay, ma garanaysaay, war waa caadiya, hadal caadiyu iska yidhi maaha, waa qalad, lacasnimo wey. Taageeradaadu waa inay, ma garanaysaay, nuxur lahaataa, macno lahaataa. Marka waxaanu sheegayaa Cabdillaahi Doqon inaad tahay, wallahi inaana cidna weydiinay micda intaa ku leeg, neef neef dhalay baa tahay. Mar haddaabaad soo xiratay waxaas, ilaa haddana aad ku dhex joogto dadka ood iska qoslayso, haddaad sidaa u busaaridsan tahay ood gabadh baa Maraykan qurbo ka timid aad diintaadi u iibsanayso daraahiman macduuda, daraahiman washarow. Ilaahay subxaana watacaala suuratu Yuusuf markuu ka hadlayay muxuu yihi? Washarawhu baksan daraahiman macduuda. Lacag yar baa lagu iibsaday oo baksi waa la baksay. Washarawhu waxay ku iibsadeen lacag yar oo cadadkeedu yarya baa lagu iibsaday. Dagaalku markuu noocaa Soomaaliya noqday, waar suudhkaan xidhanahay iyo waxa mikiniisadda loo xidhaa way kala duwan yihiin, ha isku qaldina. Dharka mikiniisadda diinta Orthodox waa dhar gaara, waana micnaheedu dharka haddaad xidhantay waa diintii baad ku jirtaa weyn. Qof aan diinta aaminsanayn ma xidho. Marka dee maxaan ugu hambalyeynaya? Marka ma qof diinta ka baxay baan u hambaliya anigu? Markaas ma nin wuxuu doono ninku haado ama gabadho ha haato, qof aan yani diintiiba ka baxay oo aan magaranaysaay, ila diintu waxay sheegaysaa ninku hadduu khamiis soo xidhanayo waa shacairtii, yani khamiisku wuxuu kamid yahay shacairta diinta Islaamka. Dadka qaar waxay dhahan waa dhaqan Carab. Waa run, waa dhaqan Carab, laakiin haddana dee wuxuu noqday, magaranaysaa, caadadeena marka laga hadlayo, caadada Soomaalida marka laga hadlayo, qofku hadduu khamiis xidhan yahay waxaa loo aaminsay inuu sheekh yahay. Marka caadada waxay ka dhigaysaa alcaqlu saliim baa alcaqlu saliim laa yukhaalifu nasu sariix, caqliga wanaagsani diinta kama hor imaato. Marka maadaama khamiiskii caada ahaan uu dhaqan inagana inoo noqday, wuxuu noqonayaa shacairta, yani waxyaabaha shacairta ee waaweyne dee magaranaysa la rabo in la weyneeyo. Waman yacdam shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub bu Ilahay leey. Shacairta waa in la weyneeyo. Dee qofka khamiiska xidhan waad sharfaysaa, gabadha xijaabka xidhan waad sharfaysaa, dad waxaad haysaa diinta iyo culamo oo wanaagsan baa loo arkaya, soo ma? Waa sharaftii qofka. Laakiin kuusoo xidha dharka mikiniisadda ortodhogaska ee weliba magaranaysaa wixii dee ay balaaskiina uu leeyahay ood arkayso saliibkii, xaaladiisu qofkaas oo nocmo micnaheedu waxa weeye qofkani diintaas ayuu qaatay. Diintaasna qofka qaatunbaa dharkan xidha, qof kalena ma xidho. Qof kaloo Soomaaliya weli xidhayna dee baraha bulshada haddaa ku haysaan dee keena. Miyuu jiraa? War miyuu jiraa? Horta qoraaladiina caadi uma arkaya, qoraaladiina aan saa u wado bahalka, qoraaladiina caadi uma arkaya, waan arkaya iminkaan arkaya qoraaladiina. Okay, ii soo sheegay ilmaadeerayaal haddaan qaldanahay oo arrintan ay aad leedihiin war Mawlid oo dharkani waa dharkii dee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliga ee Soomaaliga hadday leedihiin. Wallahi billahi watallahi. War habarta waxay tidhi jin waalan, jin waalan baa degay oo qooq ku riday. Waxaasaan uma aaminsanay jin baa degay iyo waxaas ma qalad walaal, waa qalad. War dadka runtaa loo sheego.
Jin baa ku dhacay, cilaaj bay u baahan tahay, waxaas waa qalad. Waxa weeye Samaroone, diintii Cabdicajuun baa uga baxdeen, soo maha? Soo sheega, waxaa laydka rabaa. Waar diinta Islaamka waa haysateene, waa maxay ninkan ragga ah ee gabadha guursaday, ninka gabadha guursaday sababtu ilaa hadda magaranaysa ay dharkan usoo xidhay waa maxay? Warbaahin weydiisa ma jirto. Warbaahinteena waxa weye waa istubidhin weeyaan, waxba dadka ma weydiiyaan, waxa qaldan kama hadlaan. Mid walba wuxuu leeyahy iyagaan rabin de, iyagaan rabin inay ka jawaabaan. Haddii iminka la weydiiyo la dhahdo, war dad Soomaaliya bay nahay, de waxay dharkan xidhantiin, dharkan maxay? Dharkan u sheegay dadka, dharkan waa dharka kiniisadde, ma diintii baa ka baxdeen? Ya ilaa qofka dharkan xidhaa diintu ka baxay, wallah diinta caadi khaariju mukhrij min almilla. Sheekh Xasaan soo dhegeysta. Magaranaysaa, Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qolo isu ekeysiya iyagu ayuu ka mid yahay. Hadda lama odhan dharkiisu xidhaa, lama odhan. Haddaad imika qolo isku yaro ekeysiiso, dharkooda xataa maad xidhan, dharkii macatabkii kiniisadda maad xidhan, waxba maad xidhan, waad soo yaro ekeysiisay. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi iyaga ayuu ka mid yahay. Hadda iyaga ayuu saa ayuu kaga mid yahay, soo mad garan? Marka walaalayaal, dad baa waxay leeyihin waa cilaaj baa gabadha qaba, way xanuunsanaysaa. Okay, oo ninkuna miyuu xanuunsanaya markaa? Waaye ninku Cabdillaahi Xable miyuu xanuunsanaya? Safiya Jaamac may khadkun bay iga soo waci kartaa. Waxay leedahay Hodan Xuseeni soo qabta. War dumarkan iyo iyagu waa dumarkii, waa dumarkii duriyadda. Waxay leeyihin soo qabta, iyagu waxay rabaan inay si kale wax u karbaashaan. Horta middaa idiin sheegaya, gabadhan karbaash iyo waxaa iyo reer bays haystaan maaha arrintu. Gabadhan ciday doontaan hays haystaan. Hebelow Cajuun waxa weeye hadduu doono tuug tuug dhala weeye. Waxaasoo dhan lagama hadlayo. De waaba la karbaashi karaa maca dadka kale. War gabadha iskaga hadha la odhan karaa, iyadana waa lala hadli karaa, waa la heshiisin karaa oo waa la wadaadashin karaa. Waxaa la odhan karaa war niyo de istaayo oo xaaladda halkaas ku dhamaatay, waa la odhan karaa. Saas waan soo jeedin karnaa. Idinkuna heesahan joojiya, iyaduna de magaranaysaa ay gabadhaa la guursaha noqoto. Laakiin waxa meesha walaalayaal meesha dee yaalla, gabadhii anigu kuma haysano hebel bays haystaan iyo hebel baa looga hiilinaya. Wallahi arrintu saas maha. Arrintu in hebel looga hiilinaya maaha, soo ma garan? Dooda waxa dhalisay waa dharka, dharka weeyaan. Dharkan ay haystaan, maadaama dharkii magaranaysaa ima kiniisadda uu yahay, dee ma kiniisadday tegeen, dharkan ma kiniisadday kasoo xidheen. Gabadhiiba gartayo haddii diintii macaa iyadu tiri waan ka baxay oo dee magaranaysaay hebel baa xumeeyo. Soomaali baa maalin dhowtana waxay lahayd Soomaali waan uga baxayaa meel walba. Haddiiba gabadhu saa ay taagan tahay, gabadhu hadday saa taagan tahay oy leedahay diintii baa ka baxay, Cabdillaahi nin qurbo tegay maaha, waa nin saddexaas leh, waa nin gabadhiisii hore xabadi kaga fakatay. Gabadhiisii hore ma dilin baa la yidhi, laakiin xabad baa kaga fakatay Cabdillaahi. Wallahi inaan bedi sheegin, gabadhiisii hore xabad baa kaga fakatay, halkaa wadnaha ayay kaga dhacday xabaddu, way dhimatay. Cabdillaahi gabadhiisii hore way dhimatay. Qof waloo reer Booromana wuu ogyahay. Saddex kaleu qabaa, carruur wuxuu leeyahay, Ilaahay oo barakeeye, carruur badan buu leeyahay. Waxaasoo dhan anigu ka hadli maayo. War gabadhu haddaabay tiri diintii baan ka baxay oo dee meesha ay kiniisadda geysay, sidee buu ninku ugu raacay baan leeyahay. Anigu ninkaan haystaa iminka Safiya Buunka ma haysto. Waxaan haystaa ninka waddanka joogay ee Boorama joogay oo dad islaami joogaan oo masaajidka ka dhisayin oo culimmadii reer Boorama o dhan joogaan oo Cabdillahi Cali Jawhar joogo oo culimmadii dhan joogto. Sidee buu arrinta noocan u sameeyey? Waa kan sawirkan tusbaa le, waa kan, waa kaas sawirkan. Cid ka shakisani ma jirto. Sawirka ka hooseeya waad arkaysaa, waxa weye waa makiinisadii, ya waa makiinisadii. Haddaad iska inatiraysa iyo haddaad de adigu haddaad adigu iska inatiraysa iyo haddii aad magaranaysaa de arrinta ay dhegeysanayso, waa kaas, waa kaa makiinisada taas. Ethiopian Orthodox wedding dress waa taas. Eg, waxa weeye Ethiopian Orthodox waa dadka diinta Orthodoxka haysta wedding dress, waana habeenka arooska ayay soo xidhaan dharkan, waa kuwaas. Soomaali gabadhani Safiya Bunka waxay odhan jirtay dhaqanka Soomaaligaan ilaaliyaa, xagga abwaanad baanay bay odhan jirtay. Hadday abwaanad tahay run sheegayso, maxay dharkii hindaha iyo dhaqanka Soomaalida usoo xidhan weyday? Xataa qofkii la hadlay la dhahaa magarasa wax islaa ka sheeg, dadkao dhan waxay odhan lahay waar iska tagda gabadha hiddii iyo dhaqankii bay xidhantay. Xataa qof ku dhegi lahaa walahi inuu jiro. Waxaa bay odhan jirtay hiddii dhaqan baan ka shaqeeya, suugaan baan aqaanaayo, abwaanad baan ahay oo marna waan heesa, fanaanad baan ahay. Soomaaliyeed bay leedahay be. Fanaaniinta Soomaaliyeed Weli qofku waxaa sameeya, xataa kuwa dhinacyada xiirtaan waxaa weligeed sameey. Farxiyo Kaba Yare waxaa ma samayn karto, waayo caqli bay leedahay Farxiyo Kaba Yare. Hadday 100 nin isku dhacaan, hadduu macaa ninkeedu furo, Farxiyo Kaba Yare caqli bay leedahay, way iskantarooleysaa. Waa gabadha caqliga leh. Kiniisada intay tagto ma odhanayso ninkay guursanayso. Waar iminka Farxiyo Fiska waa aragteen, Farxiyo Fiska imise nin bay isfureen? Wallahi gabadhaa gabadh ka geysisan weligay ma arag. Maalin walba way kala tagaan ragga, ama shan ha ahaadaan ama lix ha ahaadaan ama toddoba ha ahaadaan. Farxiyo Fiska waa gabadh, ma garanaysaayey, beesha Hawiyaan soo ma? Waa gabadh Mursadaa. Miyaa aragteen weli Farxiyo Fiska oo intay Jigjiga tagtay tiri, ilaa maalin dhowto Hargeysa oo ku guursanayse, waxaan samaynayaa, waxaan soo xidhanayaa, ma garanaysaayey, Ethiopian Orthodox wedding dress ay soo xidhanaysa, ma aragtay? Waa maya. Dumarku way kala caqli badan yihin. Caadifadu waxaan maaha, waa doqonnimo. Dadka qaar baa micdu intaa leegtay, ma fahanti? Dumarka fanaaniintu way kala karti badan yihin. Xataa ma arkaysid iyadoo nin baa furay iyo nin is haystaa, ma arkaysid. Hawsheeda wadataa, habeen walba kii ay fahmi weydo iyadaaba tiraa naga tag, waraaqdeeda si un bay ku tiraa. Ninkay fahmi weydo waraaqdeeda si wahada wasalaam, nagu kala wad bay tiraa. Gabadha saasaa la rabaa. Laakiin wax ilaa maalintii ay isqabsadeen qofka ay kala tegeen la iska daba lusho habeen walba, qoladana hees bay soo qaadayaan, qoladana hees bay soo qaadayaan. Anigu labada gruubba way qaldan yihin. Labada gruubba, gruubkeeda iyo gruubkan kaleba way qaldan yihin. Iyaguna hees bay soo qaadaysaa, kuwana hees bay soo qaadayaan. Dadkana way arkeen waxaa heesahan iyo showgan la qabanayo. Iminka Cabdicajuun ma Laascaanood buu tegi jiray, show buu soo qabanaya. Fanaaniintii o dhanna waa wataa, ilaa Yurub Geenyo, ilaa Qamar Sugaan, ilaa Farxaan Qaboojiye. Marka ficiltanka noocana horta gabadha yacni maca hadday doonaan taaba ha sameeyaane, Farxiyo Fiska weli lama arag iyadoo kiniisad gashay, iyadoo tiri ragga Soomaaliyeed baa cayn kara. Dumarka waxaa kusoo meeraysta oo dumarka bilaa caqligaabaa kusoo meeraysta. Nin baan diinta uga baxay. War diinta adigaa iskale, saad qof ibni aadam diinta uga bixi kartaa? Diinta Islaamka ragga Soomaaliyeed baa xun oo diintaan ka baxayo macawo doqonnimo waxaas oo kale. Ragga Soomaaliyeed diinta ma laha. Adigaa diinta leh, aabbahabaa ku dhashay, awowgaabaa ku dhashay. Waxa weeye, magaraysaa, diinta cid kaa saari kartaa ma jirto. Qofka isfahmi weydaan dee naga tag ku dhe, iska faraha ka qaad, ma garatay? Markaa waa arkaysaan Ethiopian Orthodox. WhatsApp kun baan kasoo qaban karaa dadka. Hodan ba waxay leedahay soo qabo. Hodanay, WhatsAppka iga soo garaac, +33 +33, numberka qorta, +33 749, +33 749 16 72 68. Intaa qorta, waa kaas. Marka yani arrintani ma Isaaq baa lagu xumaynayaaba? Ma Isaaq ku xumaynba? Samaroone, Isaaq baa waxaa sameeyey oo Isaaq baan ku xumaynaynaa oo Jigjigaan tegaya oo waxan baan samaynaya. Waxaas maaha, yani diintaada inaad ka baxda maaha. Isaaq haddaad doonto la dagaalan, haddaad doonto weerar. Inkastoo gabadhii ku heesaysay baa gabadh Isaaq ahayd. Ubax Fahmaa joogtay meesha. Ubax Fahma, Ubax Fahmaad u yeedhatay. Gabadhaad u yeedhatay waa Ubax Fahma, waa gabadh Isaaqa gabadha ku heesaysay. Heestan aad qaadaysa Magool yaa sameeyey? Heestaad Magooleed qaadaysana Isaaqaa sameeyey. Markaa Isaaq Samaroon haddaad tiin, haddaad Muqdisho tagaanna iyagaa idinku maamulaya. Wallahi been idiin sheegi maya. Soomaalida kale macaan been yaan idiin sheegin. Iminka maalin dhowto gabadhii Hiblaayo Miiraash la odhan jiray shaqada yaa siiyey? Dee Dubbaa siiyey, waa nin Isaaqa. Kan heesta sameeyeyna waa nin Isaaq oo Hadraawi weyn, Habar Jeclaa. Marka haddaad tiraahdo Isaaq nacoo Isaaq ka cara, Isaaq meelaad kaga caraysaa ma jirto. Gabadhan ku heysana Isaaq bay qowmiyadan oo Soomaaliya nacaya oo aniga Isaaq baa isaa igu sameeyo. Jigjiga macaa Isaaq baa le, Jigjigadan joogto Isaaq baa le. Gabadhan ku heysa haddaad heesahan aad qaadayso, waxaan oo dhan waxaan heesta kuu sameeyey Cabdicajuun, heestan uu kuu sameeyey waa qiiqaya. Yacni reer de waa reer ballaaran oo meel walba dega. Yacni haddaad imika tiraahdo reerka waxaan la dagaalamaya qabiilka Cajuun oo qura, waa okay. Qabiilka Cajuun oo quraan la dagaalamaya waa wax la fahmay de. Cidagalaan la dagaalamaya, Cidagale ayaan la dagaalamaya, waa wax la gartay. Garxaj baan la, okay, taas waa caadi. Laakiin qoomiyad reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo ayaan, ma garanaysaayey, odhanaya dagaal baan idinkula jiraa. Ma in waddanka laydka raraa rabtaan? Ya ma in waddanka laydka raraa, waddanka in laydka raraa rabtaan miya? Waroy Samaroone, anigu anigii ma garanaysaayey, horta anigu ma rabo in Samaroonta Hargeysa joogta, inkastoo habeen dhowtaan xanaaqsanaa ihi ha Samaroonta Hargeysa joogta ha laga soo saaraan ihi, moogta, ma fahanti?
Dhalinyaro waxay yidhahdeen, niyo miyaan soo saarnaa nimanko? War waxaan ku uri maya, daaye daaye baan ku uri, iska daaye niyo, ha iska joogaan. Numberka waxaa inkaa 0749 16 ka dhig halkaa 16 16 7268. Ma fahanteen? Gabadha eg wax fahmaad u yeedhatay. Wallaahi shantii hablood ee meesha ka heesayay baa heesaa macaa forjada u qaadayey waa Isaaq. Yacni iyada ma garanaysaa dumarka macaa iyada wadwada ee u hiilinaya waa Isaaq. Haddana waxa kale Isaaq baa necebahay, Isaaq baa necebahay oo caynkanoo dee Isaaq ma waa qoomiyad dhane, ma hakee lagaga baxsanaya? Isaaq meel walbay joogaan, waa jamaahiire. Ya ma fahanti? Samaroonna dee Isaaq way u baahan yihiin, Samaroonna Isaaq way u baahan yihiin oo dee waa kuwa ay dee hoos joogaan. Samaroon Isaaq bay hoos joogaan. Runta marka laga hadlayo, haddaad macaa Soomaaliya u cararto, wuxun baa lagu leeyay orod Mahdi u tag, Mahdi baa kaa wakiile. Soomaaliyaad u carartay, Hawiye waxay ku leeyihiin orodoo Mahdi u tag, orodoo Dubbo u tag. Nimankaasaa waqooyi matalee, ilaa waqooyi iyo koonfur baa lahaa, sooma? Waqooyi iyo koonfur baa lahaa markii la isku darsanayay 1960-kii, sooma? Markaa madaxweyne Farmaajo waa yaqaanaa protocolka, waa yaqaanaa protocolka, si fiican buu garanaya. Samaroon lama shari karo, wuxuu ku garanaya de xataa Samaroon imika hadday isaga tahay, imika isagu xildhibaanada waqooyiga Farmaajo waa u baahan yahi in kursiga la saaro. Markaa ma wuxuu dooranayaa Samaroon mise wuxuu dooranayaa nimanka meesha ugu badan de? Imise xildhibaan aqalka sare ku leeyihin ee waxay ku leeyihin magaranaysaa aqalkii hoose? Xildhibaanada ugu badan ee magaranaysaa dirtu waa xaggaas. Markaa Farmaajo waa inuu laandheeraha doonto dee, isagu laandheero iska dhisaya dee. Runtaa wanaagsan. Haddaad macaa imika adigu Muqdisho u cararto, wuxuu ku leeyahay okay, Muqdisho waxaad ka timid Boore, soo ma? Orod u tag buu ku leeyahay ninkaas, ninkaa reer hebel Isaaq u tag buu ku leeyahay. Ma fahamti? Waayo ila meesha 4.5 baa lagu joogaa, soo ma garan? Annagu waxaan dadka boqorka sameeya, haddii la ordo iyo haddaad yaacdaanba Isaaq meelaad kaga baxsanaysaan ma jirto. Intaa xoogay, astaqfirullah, waxaa soo watay mataqaanaa Isaaq aakhirun baa kaga baxsanaysaa, ma soo watay? Taasuna waa dembi, ma garatay? May horta aakhira dee aakhiro ma garanaysaa? Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahy waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxana watacala waxaa kale uu leeyahay, ma garanaysaa dee, man camila saalixan min dakarin wa unsa, lab iyo dhadig wixii camal sameeyay dee aakhiro ama camalkaagaa janno ku geenaya. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya ama naarta jahanaba. Waa heesta Maxamed nooga qaado wey. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahanaba. Marka anigu ma odhanayo aakhirun baa Isaaq kaga baxsanaysaane, laakiin dee Isaaq dee ma garanaysaa kama baxsan karaysaanoo meel walba iskaga horreeyaan. Waa jamaahiirde. Mareexaanna waa yaqaanaa, Majeerteenna waa yaqaanaan, waa og yihiin cidda dee meesha wax laga weydiinayo. Haddaan imika intaan Xamar tago idhaahdo waxaan wax ka weydiinaya Xamar, cid baa u badan, Hawiya u badan, Hawiya wax laga weydiinaya, soo ma? Dee markaa iyaa laga weydiinaya Somaliland, Hargeysa wax laga weydiinaya wax, ilaa nin walba wuu yaqaanaa cidda wax laga weydiinayo. Haddaad imika tago, ma garanaysaay, Puntland haddaan tago, ceeb maaha taas, qabiil maaha. Dadku Ilahay baa kala badiyey dee, waa fadliga Ilahay, waa wuxuu Ilaahay garta wey inuu dadna ka dhiga laandheere banaan degay, dadna uu ka dhiga dad yar. Waa Ilaahay baa gartay. Haddaan iminka Garowe intaan tago idhaahdo waxaan wax ka weydiinayaa reeraha yaryar, maxaa ka mid a Dashiishe? Dashiishaan ma garanaysaay ka wareysanaya, waa qaldanay. Maxamuud Salebaan baa meesha jooga, Maxamuud Salebaan baa la weydiinaya Puntland wixii ku samaysan. Somaliland dee nimankaa aad ma garanaysaay leedihiin, nimankaasaa wax laga weydiinaya. Waa saas weyn, ciyaartu waa saas, qolo walba way taqaanaa marka runta laga hadlayo. War meesha yaa wax laga weydiiyaa baa laleeyahy, meeshan yaa wax laga weydiiyaa, yaa salaadiin u yaa ma garanaysaa soo jireenka ah, yaa meesha ahlulxalli walcaqdi, dadka wax ka go-aan, dadka waxna xidha waxna fura, waa kuwaas. Waxaan Ilaahay baa dadka u kala dooreysiiyey. Qabiilkaaga Ilahay baa saa ka dhigay, qabiilkan kalena Ilahay baa saa ka dhigay, qoladan inay ku maamushay Ilahay baa saa ka dhigay. Waa wuxuu Ilaahay ma garanaysaa doortay wey. Qof qabiilkayga ana ii dooray ma jirto. Ya qabiilkaa Isaaq baa noqday, Ilahay baa Isaaq iga dhigay, ma fahamti? Marka haddaad dee heestaad qaadaysa yaa lahaa bal wakaasi heesta waa nin sheekh horta inuu heesay waxaa ka sheekeeya ma jecli, laakiin waxaan u yara karbaashay mataqaanaa. War heesahay qaadayaan oo dhan waa heesii dadkii ma garanaysaa Isaaq bay qaadayaan. Gabadhii u heesaysay meesha ka heesaysay xafladda shiday waa gabadh Isaaq.
Aniga imika xafladeyda imika marka Mareexaan ay shidaan, dee Mareexaan ma nici karo, waa qoomiyaddan, ma garata? Ma odhan karo Mareexaan baan nacaya, ma nici karo. Marka qoomiyaddan baan nacayaa qofka idhaa wuu waalayay de, ma garata? Fanaaniinta xataa kala yaqaana. Caawa waxaan arkayay gabadh le, maxaa magaceeda, Miss Waliya waxbaa la dhahdaa, gabadh yaroo Muqdisho joogto oo malay inay Hawiye tahay ayaa waxay tihi Somaliland baan usoo socdaa. Somaliland way wada tagaan dadku, qaar views raadsanaya, qaar inay pagekooda u kala kaco, qaar YouTube-ka u kala kaco. Meeshan Somaliland Hargeysa waa xaj caadiya weyn, waa xaj caadiya noqotay. Xajka caadigaa maaha, subxaan Allah. Saas ma leeyahay anagu xaj caadiya ma xajka uma dhiganto, xajka 100,000 oo jeer ka wanaagsan, laakiin waa meel la tago oo dadku ay tagaan, saasaan ka wadaa. Waayo hadalkaasu dee hadalkaa dadbaka qaar baa si kale ka dhigay o dhan hebel baa yidhi Hargeysa waa xaj, waa qalad waxaas oo kale. Anu xajka Ilaahay meel lala simi karaa ma jirto, laakiin wuxun baan ka hadlayaa marka leeyahay waa meel la tago oo dee dadku ay magaranaysa Soomaaliyeed oo dhan u baahan yihin. Qofkii nacab iyo qofkii kaleba Hargeysa waa u baahan yihin, waa tagaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aakhirun baan nagaga fakanaysaan, heesaha qaadaysaan fanaaniinta meesha, ma garanaysaa? Ilaa hadda arooskii Jigjiga waa shidmi laay. Arooskii Jigjiga meel yaroo madow, hataa meel yaroo madow baa lagu qabtay, hataa hudheel fiican oo weyn oo saasa laguma qaban, hudheel weyn oo xataa fiican laguma qaban. Iminka Safiya Bunka bal ka warrama hadduu arooskaas Hargeysa ka dhici lahaa, ya uu actorkuna Cabdi Cajuun noqon lahaa, ka warrama, cirkaasaa la gelin lahaa, cirkaas ya fanaanba fanaanku ka khatarsanaabaa la keeni lahaa. Laakiin nin oday yar, miskiin yaroo Habar Carfaanaad raadsatay, muxuu soo kordhin karaa? Miskiin Habar Carfaan oo beer yar iskale, nin weyn oo laandheero oo beeshaa ka tirsan oo banaan degay oo laandheeraha hadduu ku guursan lahaa, ya Cajuun oo kale, caawa waxa weeye hoteelka ugu weyn baa lagugu tumi lahaa, Ambassador Hotel ama Mansoor ama waxa lagugu tumi lahaa, magaranaysaayey, Scandinavianka hoolkii habeenkii dhawda arkayseene lagu dhigay baashi maxay Kiin Jaamac Yare, hoolkii intuu lahaa kama arkaysi, kaasaa lagugu dhigi lahaa. Lagumana xidheen dharka diinta orthodoxkana laguma xidheen. Ya war qofkii guursanaya waxaa leeyahay Hargeysaha kusoo guurso. Qofkii raba inuu arooskiisu cirkaa maro, cirkaa maro, cirkaa hadduud rabto inaad marto, Hargeysa tag, kusoo guurso. Ya wallahi been idin sheegmaya, wallahi. Ya anugu ma socdo doorta Muusahaasaa meeshaas isku haysanaa, laakiin waxaan ka hadlaya qofkii magac raba, qofkii attention raba. Marka runta laga hadlayo de xaqiiqda marka laga hadlayo maahana faanna maaha, faanna maaha, idinkuba ogti faanna de maaha. Hargeysa oo qudbi la siyaarto. Marka waxa weeye aroos yaroo meel madow lagu qabtay iyo shan laambadood u baxayaan iyo afar qof oo Xabashiya, maxaa waxaaba ku gashay Hargeysa Har Wanaag? Ya Hargeysa Har Wanaag, magaalada magaranaysaa boqorrada, magaalada boqorrada ee wax walba aad samaysaaba way ku kala kacayaan. Maxaad rabtaa? Fanaan waa lagaa dhigaya, youtuber waa lagaa dhigaya, weriye waa lagaa dhigaya. Meeshu caadi maaha, meeshan Hargeysa la leeyahay caadi maaha. Wallahi ma ammaanayo, yani waxay leeyihiin baa sheegaya. Marmarka qaar dadka waa in la xasuusiyo meesha, dadka ammaanta waa in la xasuusiyo, xaasidnimada wanaagsan. Anigu Garowe haddaan ammaanayo, haddaan Muqdisho ammaanayo, sidoodan ammaanaya, laakiin waxa anigu aan diidanahay, anigu xaasid ma ihi. Meel wal oo horumar ka jiro oo Soomaaliya wallahi waan ammaani karaa, ninka ammaani karaa, xataa qabiilo reer hebel waa reer wanaagsan oo odhan karaa. Anigu ma ihi xaasid, xaasidnimaduna ma fiicna. Hargeysa waa qudbi la siyaarto oo la tago weyn. Ya Hargeysa Har Wanaag caadi maaha. Marka kolba mikiniisadaad kasoo toosayaan, cawdu billaahi, ya mikiniisadaa kasoo toosayaan, mikiniisad ayaa kasoo toosayaan. Bal ka warrama, waxaas ma aroos ba? Wallahi murugaa ku nooshin, murugo, wax farxada ma laha meeshaas. Fanaan yacni dad badan ma joogaan, fanaaniin ma joogto, meel aado shidan maaha, meel kala kacsan maaha. Khalaas, waxaas aroos laguma sheego, waa aroos ay beeraley qabsatay wey. Wallahi inaan caadi madaxa lagu qaadi lahaa, wallahi aroos aan caadi ahayn baa loo dhigi lahaa. Arooskii qarniga waa laga sheekeyn lahaa, meel walba la soo geli lahaa, xataa dharkan baa laga bedeli lahaa, dharkan dulliga ee madmadooda ee magaranaysa makaniisada laga bedeli lahaa gabadha. Gabadhani waa lagu ciyaara wallahi. Gabadha Safiya aad baan uga xumahay. Safiya Bunka, sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, waan ka xumahay Safiya Bunka. Gabiley baa wallahi dhaantay, Gabiley Hudheel Gabiili ku yaalla in lagu hagaajiyaa dhaantay wallah. Makiinisadna dhar makiinisadeedna laguma xidhneene, hidiyo dhaqan inta lagu xidho ayaa lo iyo farda lagu gelbin lahaa. Laascaanood baa dhaantay. Laascaanood adoo ka dhigtaa la dhaantay. Guriga Daraawiishta, guri Darwiish adoo ka dhigta ayaa dhaantay. Guri Majeerteen adoo ka dhigtaa waan dhaantay. Ilaahay baan ku dhaashay, bal makinisad baa laga soo warniyo. Dharka mid aragniyo Soomaaliya, dharka mid arag, iyaadan billah. Muqdishaa dhaantay. Muqdisho caddi adoo ka dhigto ilaa nin Muqdishaan tegaya, Muqdisho ma garanaysaa, aroos ha laygu dhigo, saasaa dhaantay wallah. Ya Soomaali, yacni waxa anigu aan diidanahay fahma. Ya waa kaas, ikaadi, waa kaas mada. Yacni bal dhegeysa, bal dhegeysa Soomaali meelaha dhaqanka, meelaha ay ku qabsan jireen.
Découvrez avec Kinder Joy la nouvelle application Play-Doh and Friends pour vos enfants.
Muuqaalkana sii faafiya.
Ils peuvent incarner leurs jouets, s'amuser avec leurs amis et rester connectés.
May numberka
Téléchargez l'application gratuite pour vos enfants.
Gabay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan lagu sheegay dhegeysanaya suga. Meel walba, reer walba meeshu joogo, reer walba is dhegeysta, meesha iska dhegeysta.
To a coaching client or a £700 program to a coaching client. That is the
Bunka hooyadeed baa Etoobiyaan ah. Dee naagtan Etoobiyaan baa dhalay, dee way u egtay soo ma? Naagtan Safiya Bunka laleeyahay hooyadeed baa Etoobiyaana. Hooyadeedna hore waan igu sheegay, diin ma haysato. Marka arooska hooyadeed baa ku tirsan samey, subxaan Allah. Laakiin Safiya Bunka iyadu dee waa Soomaaliyeed. Hadday hooyadeed Orthodoxka haysato, may ahayn dee inay hooyadeed aqbasho, ma ahayn. Hooyadeed baa magaranaysaa Etoobiyaana, waa run arrintaas. Etoobiyaanna way u egtay. Dhegeysta, qabiil walow is dhegeyso, qabiil walow is dhegeyso. Soomaaliya, deegaanada Soomaalida quruxdooda dhegeysta.
Gabaygan Guurdoon wuxuu ka warramayaa laba xaaladood oo ishuwan. Waa markii aan guurdoonka ahaa intaanan xelaha yeelan, guurdoonkaasoo aan dhul badan ku maray, dhul badanna soo gudbin doona.
Dhegeysta, waa Soomaali, waa deegaanada oo dhan baa laga hadlaya. Dhegeysta. Xabasheed baa dhashay
Gabayga
Safiya Bunka, xabasheed baa dhashay.
iga keenay nin la yidhaahdo Cabdiraxiim Xasan Cumar oo aanu saaxiib nahay.
Waxay bunka u jecesha weyn.
Ninkaas had iyo goor aad habeen walba
Eeg, hadday hooyadaa xabasheed tahay oo Safiya Bunka halkaa ila bunaaba looga yaqaan, bunaa looga yaqaano Etoobiya, dadka bunka iyo waxaas iyo saloolka iyo waxaas samaysta weeyaan. Hadday hooyadaa dee diintaa haysato iyo Orthodox ay xabashiyad tahay, horena waan u maqlay anigu, waan ogaa hooyadaa waa xabashiyad, waa la ogyahay. Laakiin may ahayn inaad dharka magaranaysaa Kristanka horta waxay aaminsantahay hooyadaa in lagugu qasbo, ma ahayn. Soo ma garan? Adigu Soomaaliyeed baa tahay, dee qof Soomaaliyaa tahay, qof ma garanaysaa dee dadka garanayaan baa tahay. Marka waxay ahayd inaad waxaas arrimaha diimo oo dhan aad ka baxday oo tira anigu niyo kiniisadda ma aqbalayo.
bay odhan jiray guursan weyde ama meelis gabay qaada waxaan yidhaahdaa maqalanqal baa tahay, maxaa qoysu noqon weyde?
Ya waa ceeb waxaan oo kale. Ha, way dhimatay hooyadeed, ha Ilaah naxariisto. Waa run, way dhimatay, Ilaah naxariisto, hooyadeed way dhimatay.
Aad u guur badnaa.
Laakiin niyo waxaa anigu aan la yaabanahay dee weliba way sii hayda way weli de way kusii jirtaa arrimihii.
Dabeeto gabaygan baan waxaan ku yidhi dabeedna waa cirku fooro daruuriyo fasalkuu ku daa waa tulahaa Jaamaca Diiriya.
Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, walaalayaal, arrintan caawa anugu waxaan uga hadlayaa liwajhi illaah baan uga hadlayaa. Warniyow, haddii dee qofku uu guursanayo, Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo wanaagsan. Anigu Jigjiga ma ka hadlayo, laakiin makiniisad Jigjiga ku taalla ayaan dhar ka soo xidhanayaa oo dharkii makiniisaddan soo xidhanaya waxaan ka hadlayaa oo taas. Yacni meel walba qofku oo Soomaaliyeed uu ku guursan karaa, laakiin dharka magaranaysaay dee magaranaysaa Orthodoxka diinta magaranaysaa ee xidhaan dharka noocaasa in la taageera maha. Qofka u hambaliyeyna dembi buu ka galay diinta Islaamka iyo magaranaysaay iyo dadka Soomaaliyeedba. Qof dambe yaan u hambaliyeyn baan leeyahay. Welibana way soo dhigatay page-keeda se la sheegayo, inkastoona arag page-keeda soo dhigatay. Dadka Soomaaliyeed runta isuma sheegaan, wuxunbay ka odhanayaan gabadha la iska daayo, waxay doontaa samayso. Waxaasna waa wax lagu lumay wey. War qofkii diinta ku xadgudba cadaabaha niyuu ka waraabiya, wallaahi cadaabaha ka waraabiya. Ma fahanti? Cabdillaahi Xabxable waa doqon baa tahay, doqon xunoo ma garanaysaay gabadhiisii dilay baa tahay. Adigu haddaad nin raga tahay gabadhaadii maa disheen. Cabdillaahi ninka la dhahdaa dumarka Soomaaliyeed wax sharafa uu hayaa ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed ninka dilay weya, gacantiisa ku dilay. Miyuu jiraa qof iminka nin rag oo gabadhiisa dilay miyuu meesha ga daawanaya? Waa maya.
Nin naagtiisa dilay oo naagtiisa aakhira u diray, wallaahi qofka u doodan arko afkan ka laaday afka. Qofka u doodeen arko ninka naagtiisii dilay u hadla, waan isdilaynaa qofkaas. Qofkaas waan isdilaynaa. War qofkan miskiinka ah ee doqonka aniga mar dambe hay odhanina, daahay odhanna. Naagtiisii buu dilaa kuwi. Adigu gabadh miyaad ahayn Soomaaliyeed? Naag ayuu aakhira u diray, maxaad uga hadli laada? Anugu doqonnimada ma aqbalo. Gabadh u doodi kartaa ma jirto. Cabdillaahi, ma garanaysaa, xabxable soo mad garan, walaa walaashii baan u doodi kara, walaa cid kale u doodi kara. Gabadh Soomaaliyeed ayuu Ilaahay u naxariistee ku dhuftay, xabad buu ku dhuftay. Yani maaha yani midi iyo waxaa kuma dhufan, xabad buu ku dhuftay. Ninka naagtiisa xabad u quuray ee dilay ee ma garanaysaa carruurtaas, carruur uu dhalay oo rajayaa jirta. Dadka reer Boorama dhan waa ogyihiin, waa sababta ay u taageeri laayihiin ninkan ay ma garanaysaa xataa Boorame uu ugu guursan lahayn. Waayo dee gabadhani Boorame ayay ku.